Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad markaasi warar iyo barnaamijyo aad kala socotaan xiliyadan oo kale. Waad ku mahadsantihiin daawadashadiina iyo la socodka page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, wararka iyo barnaamijyada aan soo dhigne. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada iyo weliba saraakiisha ciidanka oo arrintaasi ka hadlay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa beeshii diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado ciidamadeeda oo shaacisay sabab la yaab leh. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa intaynu ku guda jirno Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma ku guuleysan doonaa inuu qarameeyo ciidankii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur? Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta markii ugu horeysay booqda gobolka Bakool ayaa safarkiisa waxaa ku gadaaman arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan kuwa muhiima. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in uu booqdo xerada ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamada daacaddu ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Siday ogaatay warbaahinta, ujeedada socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu muhiimsan siduu u qaramayn lahaa ciidamadii Abumansuur oo qayb ka ahaa dagaalka adag ee haatan lagula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi waxa ay horay shuruudo adag ugu xireen in la qarameeyo, kadibna ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shuruuddaasi ayay hordhigeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa waxa ay ka mid ahaa: 1, in ciidamada hogaankiisa ay qayb ka noqdaan; 2, in dhammaanba hubka iyo gaadiidka kala duwan ee ciidamada iyo saanada loo soo dhammaystiro. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida uu ra-iisul wasaaraha u fulin doono shuruudahaasi oo wax badan markaasi ka ogyahay hogaanka ay ka amar qaataan. Robo ayaa haatan waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso, kadib markii ciidamada ammaanka ay kasoo xireen isagoo musharax ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hore uu guuleystay inuu qarameeyo ciidamadii Ahlu Sunna iyo maleeshiyaadka ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug. Waa tahay, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa si kul uga hadlay ciidamada dowladdu ay doonayso in laga qaado Beledweyne, kuwaas oo la geenaya magaalada Dhuusamareeb. Ugaasku waxa uu sheegay in uu la xiriirinayo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Soomaaliya isagoo uu weydiiyey. Ugaaska ayaa sheegay in uu la xiriiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya isagoo uu weydiiyey sababta ay u diideyso beesha ciidamada ay dowladdu u qaadayso magaalada Dhuusamareeb. Ugaaska ayaa sheegay in odayaal dhaqameedyo ahaan aysan diidin in gobol kale loo qaado ciidamo dowladda u jooga gobolka Hiiraan, balse ay dowladda ku eedeynayaan inay gobolka ka aruurinayso dhalinyaro uu sheegay inay arday yihiin oo ay macuusiyo wataan. Sidoo kale ugaaska ayaa ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qeybta 21aad oo ka magaalada Dhuusamareeb haatan ku sugan Beledweyne. Waxa uu ku eedeeyey inay yihiin ninkii hogaaminayay dagaalkii deegaanka Banyaale ku dhex maray beesha ugaaska Xawaadle iyo beesha degta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan ayaa waxa uu sheegay in Hiiraan aysan wiilashooda Dhuusamareeb u direen, islamarkaasina ay dowladdu ka yeeleen damaceeda in dhalinyarada aan tababar u qalmin islamarkaasina daryeel ciidan aan haysan aan loo qaadi karin gobol kale. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku sii dhownahay. Wasiirka kalluumaysiga ee Puntland Faarax Maxamuud Cawaash oo ka hadlayey booqasho ay markaasi ku tageen gobolka Gardofan ayaa waxa ay markaasi kula hadlayeen qaar ka mid a kalluumaysatada, iyaga oo doonaya in ay la kulmaan ganacsatada kalana hadlaan arrimo dhowra. Xilli warbaahinta kula hadlayey gudaha degmadaasi ayaa waxa uu ka waramay arrinta iyo sida dadka ku nool xeebaha deegaanka Gardafuul ay markaasi Puntland ay wax soo saarka halkaasi kor ugu sii qaadi lahaayeen dhinaca kalluumaysiga.
Wafdi ka kooban aniga iyo xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Qaylo ayaa waxaan gaarnay degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Ujeedada ugu weyn socdaalkeena saddex arrin buu ahaa: u kuurgelid xaaladda nololeed ee dadka deegaanka ku nool Baargaal iyo inta hoos timaada, dhismihii iskaashatada kalluumaysiga.
Oo heer degmo ah wasaaradduna ay waday, iyo inaan sii wacyigelino dadkii, siina abaabulno si ay ugu diyaar garoobaan dhismaha golaha deegaanka degmada Baargaal.
Waayahay, bal deegaanadii waa tagteen, waxaad la kulanteen qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxaa idinka soo baxay ee safarkaasi?
Wallahi waxaa nooga soo baxay inaan u tagnay dad dowladnimada jecel, taageero weyn u haya nidaamka dowladnimo, si qurux badan oo aan uga mahad celinayno ayay noo soo dhaweeyeen. Fariintooduna waxay ahayd inay diyaar u yihiin hay-adihii kala duwanaayo dowladda inay soo booqdaan oo u yimaadaan dad xadaarad leh, dowladnimada jecel, amnigooda sugta oo dad nabdoon ah, diyaarna u ah inay taageeradooda dowladnimada sii kordhiyaan iyo Puntland wata.
Waayahay, waxaad ii sheegtay inaad wasaaraddu wado qabanqaabo lagu dhisayo iskaashatada kalluumeysiga. Maxay yihiin iskaashatooyinkan? Ma kuwo cusubba mise kuwii hore ee jiray baa la xoojinayaa?
Iskaashato hore oo jirtay male, xilligii dowladdii hore oo bay jireen, kuwa hay-ada iyo NGO-yo sameeyey baa jiray oo qaarkood habkan loo dhisay uu ahaa inay ku tiirsane noqdaan, inay sugaan in wax la siiyo keliya. Iskaashataduna noocaas maaha. Markii aan xilka la wareegnay, daraasadihii iyo dib u eegistii aan sameynay ayay kasoo baxday baahida dhisme iskaashato heer degmo. Waxaan hadda soo dhisnay 5 degmo oo Baargaalna ku jirto. Doorashadii xalay bay dhacday, si dimuqraadi iyo daahfurnaana ayay u dhacday. Guddoomiye iyo ku-xigeen baa la doortay. Ilaa hadda waxaan dhisnay degmada Boosaaso, Eel, Bayla, Garacad iyo Baargaal. Ujeedada ugu weyn iskaashatada waa dadka danyarta ee kalluumaysatada ah inay iskaashadaan, magacibaaba ah, si wada jira danahooda uga shaqeeyaan, annagina aan siino oo u raadino tababaro, xeer hoosaad u sameyno, guddi hoosaadyada u dhisno, shabaagyo iyo loo raadiyo suuqyada yaryar iyo kalluunka lagu wareejiyo, gawaari tallaagada baraf dhaliye, waxyaalahaas oo dhan oo isku tiirsanaadaan, wasaaradiina ay la shaqeeyaan. Doorashadii iskaashatada xalay dhacday si qurux badan bayna u dhacday.
Inta badan waxaad sheegtaan inaad wadaan dadaalo lagu habeynayo ee kalluumeysatada, misna waxay mar walba ay ka cawdaan doonyo jiriifa in qalabkoodii uu iska taagan yahay oo aysan wax shaqa aysan haysan, dekadiina ay ka shaqaysanayaan doonyo kale. Bal arrimahaasi ka waran.
Muddadii aan hadda joognay dhowr jeeroo horena waan sheegnay, waa ku celcelino, dadkii waa tusnay. Ilaa 7 doonyood baa soo qabanay oo si sharci darraa u kalluumaysanayay, 3 ka mid a, 4na ay xeebta kusoo dhawaatay. Welina waan wadnaa, waa naga go-an tahay inaan la dagaalano kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan halka ka sheegayaa cabashada kalluumaysatadu waa wax sanado badan soo jiray, ugu yaraan 30kii sano soo jiray. Wax aan hal maalin wax uga wada qaban karna maaha. 7 bilood iyaan hadda maraynaa xukuumaddii, dowladdiina ay maraysaa ilaa 8 bilood. Marka dadaallo aada u badan waa wadnaa oo shuruucdii baa iyaguna gacanta ku haynaa, dib u eegis ku sameynay, kuwa maqnaana sharciga baa la doonayaa inuu shaqeeyo loona hogaansamo. Kalluumaysatadu waa isku xirannahay hadda, waa aad bay u fiican tahay xaaladdu.
Deegaanadaasi waa deegaano laamiga aada uga fog oo turugsan. Waxaad sheegtay in aad bulshada sidoo kale aad ku wacyigelinaysaan inay u diyaar garoobaan dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha wado. Bal intaydan ku wacyigelin, xaaladda nololeed ee dadkaas deegaanadaasi ku nool waa sidee? Mase yihiin kuwo ku baraarugsan arrimahan aad wadaan?
Ha, gola deegaan baa ka jiray, waktigoodii baa hadda dhammaaday. Dabcan iyagii baa soo dalbaday oo sheegay jadwalka wasaaradda ay soo saartay arrimaha gudahana waa ku jiray Baargaal in loo dhiso 11-ka bishan doorashadooda u qabsoonto. Wax yar bay dib u dhacday oo annagiibaa soo tegayno shirkii maalgashiga oo aan guddigana ku jiro, shirka maalgashiga Puntland qabanqaabadiisi iyo wafdiyo caalamiya, shirkado caalamiga noo imanayaan. Baargaal iyo Gumbax iyo Isku Shuban dhowaan bay dhici doontaa. Wasiirka arrimaha gudahana uu usoo noqon doonaa insha Allah, isaga hooshii hogaaminaya. Si fiican bay u socotaa, dadkuna waa u diyaar garoobeen.
98% reer Baargaal aad bay ugu diyaar garoobeen doorashada golaha deegaanka.
Dhinaca nolosha aasaasiga ah ee deegaanadaasi ka waran, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha.
Waxaa ka jira dugsi sare, waxaa ka jira dugsi hoose dhexe, waxaa ka jira dugsiyo gaar loo leeyahay oo bareefada. Xataa waxaan arkaynay dugsi sawaaxili luuqadii lagu dhiganayo iyo luuqado kala duwan. Dadku waxay ku tiirsan yihiin kalluumaysi, xoolo dhaqato, beero, beeyadii. Noloshu dadku aad bay u fiican tahay. Cabashooyin waxay ka jireen biyahoo kale, cusbitaal bay u baahnaayeen oo MCH hadda referal loo bedelay oo MCH na ka weynaaday, cusbitaal aan gaarin bay degmadu leedahay. Waxay noo sheegeen markii aan shalay booqanay inay bogcad iibsadeen, gabdhihii nersisku joogay baa noo bogcad yar oo lacagtii ka go'dayna annagii baa u iibinay, cusbitaalkiina u dhagax dhignay shalay. Wasaaradda caafimaadkana warbixinta u gudbin doonaa si loogu qareemo loo dhiso. Garoonku bad ma laheen, meel banaan bay dhalinyaradu ku ciyaari jireen, waa naga codsadeen. Wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland oo joogtay baa nala dhagax dhigtay shalay. Marka waa dad ilaa xad isku tiirsan una mideysan horumarinta deegaanka. Fariinta ay noo soo qoreenna waxa weeye in wasaaradihii kala yimaadaan oo ay meesha soo booqdaan kuna shaqeeyaan.
Waxaa jiray inay nagu maqaalo yihiin roobab khasaare geystay oo duufaano wada inay qaar ka mid a deegaanada gobolka Gardafuul ay ka da'een. Arrintaa war ma ka haysaan idinku?
Arrintaa xogteeda waa lagu maqan yahay. Ilaa hadda wax rasmiya oo anagana soo gaaray male. Waa jirtaa in isbeddelka cimilada uu adduunkii dhan saameeyey, gaar ahaan deegaankan Gardafuul oo laba badood kulmiso ah kuna yaala marso istaraatiiji ah, gacan istaraatiiji ah, in uu aada ugu nugul yahay isbeddelka cimilada, badii oo soo kacayso, dabeelahaan horey loo arki jirin, dhulgariir meelo fogfog ka dhaca. Arrintaana xukuumaddu aad bay uga warqabtaa, waana ku howlantahay insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo afmeeri lahayne. Dagaalyahano aada u hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sida wararka aynu ku heleyno, labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal xoogan oo dhaliyay khasaaro kala duwan, waxaana dagaalkani markii dambe uu istaagay kadib markii ay dib ugu laabteen kooxda meesha ay kasoo weerartageen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan Garbahaarey ayaa warbaahinta u sheegay inay fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab, islamarkaasina ay gaarsiiyeen khasaare xoogan. Waxa ay sheegayaan saraakiisha in dagaalkaasi ay ku dileen laba dagaalyahan oo ka tirsan Shabaab, sidoo kaleetana ay ka furteen qoryo. Waxayna xuseen in saraakiisha intooda badani aysan soo gaarin khasaaro. Dagaalkaasi waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda magaalada Garbahaarey ayaa ah mid weli kacsan. Ciidamada dowladda ayaana howlgallo baaritaana waxay ka wadaan qaybo ka mid a duleedka kadib markii halkaasi ay soo fadhiisteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii diiradda aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha Allah.